Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan degdeg ah la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed kaa oo looga jawaabayay dhibaatooyinka ay sababeen roobabka dayrta ee ka da'aya qaar ka mid ah gobollada dalka. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay xaaladaha dhabta ah ay sababeen roobabka, waxaana ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay ku dhimatay daadadka iyo fatahaadaha ka da'ay qaar ka mid ah gobollada dalka dad gaaraya 25 ruux, iyadoo ay saameyn ku yeesheen 717,825,000. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayaana sheegay in xaaladdu ay kasii dari karto maadaama ay soo wajahan yihiin roobab iyo daadad cusub, sida ay tilmaamayso saadaasha iyo digniinaha soo baxaya.
Waxaa la saadaalinayaa roobab iyo daadad aan 100kii sano ee tegey la arag inay inagu soo fodleeyiin. Ilaahay baa inaga duwi karaa, laakiin saadaasha cilmi baadhista ku dhisan saasay sheegaysa. 3da bilood ee dayrta biyaha da'aa waxay noqon jireen 70 ilaa 150 hadday barato millimeter maalinkiiba intaasi da'an. Hadda waxay saadaashu sheegaysaa amaba aynu aragnay magaaladii la odhan jiray Qansax Dheere iyo deegaanka Soomaaliyeed duruufta ka jirta gobolka Shabeelle la yidhaahdo waxay si toosa u saameynaysaa, iyo Feerfeer iyo meelahaas waxay si toosa u saameynaysaa magaalada la yidhaahdo Beledweyn iyo Buulobarde iyo meesha Deefo iyo Kabxanley iyo inaha kale u dhow, si toosay u saameynaysaa. Si ba'an in webi Shabeelle biyihiisu ay kor ugu kacaan baa la saadaalinaya oo halis gelinaya malaayiin Soomaaliyeed. Biyahaasi markay halkaa ka soo yimaadaan, Etoobiya ka soo baxaan ilaa iyo Jawhar, ilaa iyo Afgooye, hadda Jawhar iyo meelaha u dhow dhow o dhan waxaa lagu kala socdaa doonyo. Walaalayaalow, duruuftaasuu dalku ku sugan yahay. Dalka intii aan biyaha lagu ogaan jirin sida magaalada Gaalkacyo, Dhuuso Mareeb oo halis ba'an ku jirta, magaalada la yidhaahdo Burco oo toga Daadmadheedh iyo toga Togdheer ee ka soo rogmanaya meelahaas ilaa iyo Qardhana halis bay ku jiraan.
Dhinaca kale, ganacsatada Soomaaliyeed ee kulanka ka qayb gasha ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin gurmadka walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadaha iyo daadadka ay sababeen roobabkii dayrta ee ka da'ay dalka. Meelaha ugu daran ay saameeyeen daadadkii fatahaadaha ayaa waxaa ka mid ah gobollada kale ah Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud.